Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaasheeda qiimaha badan oo meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkan aad nagala socotaan waa Fage Documentary, waa dagalka aan ku leeyahay YouTube-ka. Asxaabtayda sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka aad ku taageertaan subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta si muuqaalku u gaaro saaxiibo badan. Fage Documentary waa madal aanu kusoo gudbino warbixinaha siyaasadeed ee caalamka ka soo dhacay iyo kuwa hadda ka socda, inagoo ku sameyna falanqeyn qoto dheer. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Barnaamijkeena maanta waxa aynu isku dultaagi doonaa dagaalkii dhex maray wadanka Jarmalka ee ay hogaaminayeen Naasiyiintii iyo Soviet Union. Labadaa wadan waxaa dhex maray bartamihii qarnigii 20aad dagaal aad u xun. Barnaamijkeena maanta waxaynu bal diiradda ku saari doonaa dagaalkaasi waxyaabaha uu salka ku hayay, ama haddaynu soo koobnaba su-aal odhanaysa: muxuu Adolf Hitler u weeraray Sovietka? Barnaamijkeena maanta su-aashaas ayaynu kaga jawaabi doonaa. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Hitler sanadkii 1941-dii wuxuu weerar culus ku qaaday dalweynihii Midowgii Sofiyeeti. Ciidanka Jarmalku tiradoodu waxay dhannayd 3 milyan oo askari oo ku qalabaysan taangiyo, madaafiic, diyaarado dagaalka. Bilowgii hore ee dagaalka, ciidanka Jarmalku waxay xaqiijiyeen guulo wax ku ool ah, waxayna badiba gacanta ku dhigeen koonfurta Russia. Laakiin sanadkii 1942-dii ciidanka Sofiyeetku way soo laba kacleeyeen, waxayna bilaabeen weerar celis xooggan, taasoo sababtay inay jab xooggan uu soo gaaro ciidanka Jarmalka. Sidoo kale ciidanka Jarmalku waxay furin kale kaga furnayd xagga galbeedka Yurub oo ay hogaaminayeen wadamada Ingiriiska iyo Mareykanka. Ugu dambeyn, bishii May sanadkii 1945-tii ciidanka Sofiyeetku waxay soo gaareen magaalada Berlin dhankeeda bari, waxaana gabal baas u dumay Hitler iyo ciidankiisii. Haddaba waxaa isweydiinaysaa, daawade, muxuu Hitler ugu duulay Sovietka? Waxaynu ognahay bilowgii dagaalkii labaad ee weliba sanadkii 1939-kii Sovietka iyo Jarmalku waxay galeen heshiis non aggression pact la dhaho, oo ah inaan wadanba wadanka kale uusan kusoo duulin. Sidoo kale markii Jarmalku uu qabsaday wadanka Poland, Poland waxaa kala qaybsaday Jarmalka iyo Ruushka. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Hitler muxuu u weeraray wadanka Sovietka oo uu qaatay go-aanka halista ah? Sababta halkanaynu kaga jawaabeynaa. Waxaa jira laba sababood oo waaweyn oo uu Hitler u weeraray Sovietka. Sababta koowaad waa tan: Sofiyeetku wuxuu lahaa khayraad dabiiciya oo ay ugu horeyso shidaal iyo macdan laga sameeyo biraha, sidoo kale dhulbeereed baaxad leh. Hitler wuxuu istusay haddii uu gacanta ku dhigo Sovietka inuu heli doono waxyaabaha oo dhan, isla markaana uu Yurub oo dhan gacanta ku dhigi karo haddii uu Ruushka uu qabsado, kadibna uu helo raw materialska. Raw materialska waxa weeye yacni waxyaabaha warshadaha lagu farsameeyo, hadday tahay hubka, rasaasta, taangiyada, waxyaabahaasoo dhan. Ruushku wuxuu lahaa waxaasoo dhan. Sofiyeetku qani buu ku ahaa, macdan badan baa dhulkiisa ku jirtay. Marka sababta koowaad waa sababtaa weeye: wuxuu istusay Adolf Hitler haddii uu Sovietka uu gacanta ku dhigo inuu heli doono resources aan xad lahayn runtii. Sababta labaadna waxa weeye, Jarmalka dadkiisu aad buu u fara badnaa marka Hitler uu ka talinayay. Dadka Jarmalka adigu ugu yaraan 80 milyan baa lagu qiyaasaa. Marka Hitler wuxuu istusay haddii uu qabsado Sovietka inuu dadka Jarmalka qaar uu halkaa uga sameeyo deegaameyn, isla markaana dadka Islaafiga ah iyo communistahana la tirtiro runtii. Sidoo kale waxaynu fiirinaynaa sababaha fashilka duulaankii Hitler. Runtii waa su-aal la isweydiin karo, iyadana bal dhowr qodob baynu kusoo koobnay. Qodobka koowaad, Sofiyeetku aad buu dhulkiisu u weynaa oo way adkay in ciidanku ay horay usii socdaan. Runtii waxaynu oran karnaa dhulka adduunkan shan meelood markii loo qaybiyo, meel waxaaba gacanta ku hayayba wadanka Soviet Union Waayo wuxuu lahaa dhul aad u tiro badan runtii, dadkiisuna aad bay u tiro badnaayeen. Markaas waxay ahaayeen 195 milyan bay ahaayeen. Taasi marka waxay adkaysay in ciidankii Jarmalku ay dagaalka ay sii wadaan runtii, oo deegaanka ballaaran runtii wuxuu qayb ka ahaa in ciidanku ay daalaan oo ay wareeraan oo jihadu ka lunto. Sababta labaad, ciidanka Jarmalku waxay la kulmeen sahaydii oo adkaatay inay soo gaarto, hadday tahay raashinka iyo rasaasta iyo shidaalka. Oo waayo Jarmalku markii uu qabsanayay wadamada Faransiiska iyo Belgium iyo shidaalka iyo cuntadaba wuxuu kasoo dhoofsan jiray Sovietka runtii. Arrinta qodobkanna waa qodobkii labaad oo sababay in ciidanka Soviet, ciidankii Hitler ay dhaqso jabaan. Qodobka saddexaad, cimilada Sovietku aad bay u adkayd oo qabow daran baa jiray runtii, oo waxaa jiray qabow daran kaasoo saameeyey isu socodka ciidanka. Taangiyadii ma shaqaynayaan oo ma istaarmayaan, madaafiicdii sidoo kale iyaguna waa barafkii baa dhaawac xun u geystay. Sidoo kale diyaaradihii iyagana dhaawac culus baa soo gaaray oo ma kici karaan, waayo qabowgaasi wuxuu saameynayaa matoorka diyaaradda. Marka diyaaraddii way adag tahay inay kacdo oo ay howlgal soo fuliso. Sidoo kale gaadiidka ciidanka isu daabulayay isaguna waa aad buu u yaraa oo u koobnaa. Qodobadani waa kuwii horseeday in ciidankii Hitler ay ku fashilmaan inay qabsadaan wadanka Ruushka. Barnaamijkeeni maanta intaanu ku egyahay, daawadayaal. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay oo muuqaalkayga kusoo gaaro, nagu taageer subscribe-ta, like-ta iyo share-ta si uu muuqaalku u gaaro daawadayaal badan. Runtii annaga la'aantiin inaanu wax noqono waa adag tahay. Waxa keliya aan wax ku noqon karno waa taageeradiina iyo isgarab taaggiina. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waxaan idinkaga tegayaa ismaqal arag dambe oo wacan, daawadayaasheeda qiimaha badan oo meel walba aad dunida ka joogtaan.